أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 26-ka Rajab 1443-ka Hijrada, 27-ka Febraayo 2022-ka Miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama. Midaana waa qeybtii 26aad ee gudbinta risaalada, waana dhambaalka afaraad oo uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam u diray Almaqawqis, boqorka Masar. Heshiiska nabadeed ee Alxudaybiya kadib, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu dhambaallo u kala diray boqorada dalalka, isagoo diinta Islaamka ugu yeeraya. Boqoradu uu u dhigayna waxaa ka mid ahaa Almuqawqis, boqorka Masar, iyo Aliskandariya oo magaciisu yahay Jurayj ibnu Maynaa bin Qaruub bin Qarquub, oo boqorka Rooma Masar wakiilka uga ahaa, ayadoo ay Masar ahayd gobol ka mid ah boqortooyada Rooma, aana ka madax bannaanayn, siday Ashaam gobol u ahayd oo kale. Naska warqadduna waa kana. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulihi ila Almuqawqis cadiima Alqibti, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Ama bacd, fainii adcuuka bidicaayati alislaami. Aslim taslam, yu'tika Allaahu ajraka maratayni, fain tawallayta facalayka ithmu alqibti. Yaa ahla alkitaabi, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhidhu bacduna bacdan arbaaban min duuni illaahi, fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuuna. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxay ka socotaa Muxamed, addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxayna u socotaa Almaqawqis, cadiimka Alqibti. Qibti waxaa la yidhaahdaa dadka reer Masar oo aan Carabta ahayn, oo ah intooda badan, oo Carabtu waa ku yar tahay. Waa dambe waxayna bilowday inay tagto zamanka Cumar bin Alkhadaab. Markuu furtay ayuu qabaa'il Carbeed halkaas dejiyey, uu raggii Carabtana haweenkooda u guuriyey, haweenkii muslimiintana rag Qibtiga u guuriyey oo markaas islaamay, si uu islaamka u xasiliyo. Oo ah boqorkaasi waa Almaqawqis, madaxa Qibtiyiinta. Almaqawqis, madaxa Qibtiyiinta. Waxaa badbaaday oo nabad galay qofka hanuunka raaca. Waana aayadda 47aad ee Suuratu Taaha. Intaas dabadeedna anigu waxaan kuugu yeerayaa inaad islaanto oo aad tawxiidka iyo midnimada Ilaahay qiratid, oo ah inaad tidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lahu, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Islaan waad badbaadaysaaye. Haddaad islaanto, Ilaahay wuxuu ajarkaaga ku siinayaa laba goor, oo wuxuu kuu laablaabayaa oo wuu kuu laablaabayaa. Waana isagoo marka hore rasuulkii isaga loo diray rumeeyey, oo ahaa Ciise ina Maryama. Ciise waxaa loo diray Bani Israa'iil, Laakiin Muqawqis iyo dad kale waa raaceen. Markaasaa ahlulkitaab nebigu ku magacaabay, oo Ciise looma dirin Roomaanka, dadka Yurub dega, dadka Aasiya dega, dadka Ameerika dega, dadka Afrika dega, midkoodna looma dirinoo yidhaahda maanta Ciisaan raacsannahay oo Kirishtaan baana la yidhaahdaa. Marka waana isagoo rumeeyey marka hore Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, kadibna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam rumeeyey, isagoo aan cinaad iyo diidmo la imaan siday gaalada kale ula timid oo kale, oo uu Ilaahay baadiyeeyey, siduu Ibnu Xajar u fasiray. Waxayna waafaqsan tahay aayadda 54aad ee Suuratu Alqasas, oo Ilaahay ku yidhi: "Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni", oo macnaheedu yahay kuwaas ajarkooda waxaa la siinayaa laba goor, ayagoo nebigii loo dirayna rumeeyey, kadibna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam rumeeyey. Taasi waxaa toos ay u taabanaysaa oo uga turjumaysaa Bani Israa'iil, ayagoo Muuse rumeeyey, Ciise rumeeyey, kadibna intoodii rumaysay Nebi Maxamed sal allahu alayhi waaalih wasalam ajarkoodaa laba goor la siinaya. Haddaad diiddo inaad islaantid oo aad ka jeesatid yeeriddan islaamka lagugu yeerayo, waxaa korkaaga ah adiga dembigaaga iyo dembiga ummadda aad madaxda u tahay oo sidaas gaalnimadooda ku haraya. Ehelu kitaabkow, aan isugu nimaadno oo wada ahaano korka kelimad caadil ah oo ah tawxiidka, oo ayaan isku khilaafsanayn Qur-aanka iyo Towraadda iyo Injiilkaba, oo annaga iyo adinka dhexdeenna ah, ahna inaanan caabudin Ilaahay mooye axad kale, ilaahnimadana aanan cidna la wadaajin oo shariik uga dhigin. Yeeyan qaarkayn qaarka kale rabbiyo ka dhigan Ilaahay sukadiisa. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey u xalaaleeya, wuxuu Ilaahay xalaaleeyeyna u xaaraantimeeya, siday wadaadada Kirishtaanku iyo Yuhuuddu yeelaan. Ilaahay wuxuu nebigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam markaas ku leeyahay, waana aayadda 64 ee Suuratu Aali Cimraan: hadday markaad intaas ku tiraahdidna diidaan oo jeestaan, waxaad adinku tiraahdaan: markhaati ka ahaada inaan annagu muslimiin nahay. Azarqaani wuxuu yidhi, markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam warqadda khaatimkiisa ku dhejiyey. Xikmada ku jirta dhigidda aayaddan waxay tahay inay Qibtiyiinta iyo ninka u madaxda ahba Kiristaan yihiin. Kiristaankuna wuxuu wada kulmiyey saddexda shay oo ay aayaddu oo aayadda ku xusan oo kale ah: kow, waxay caabudeen Ilaahay khayrkiis, waana kuwa haysta madhabka la yidhaahdo Alyacquubiya, oo yidhi: qaaluu ina Allaha huwa Almasiixu ibnu Maryama, siday noo sheegtay aayadda 17aad ee Suuratu Almaa'ida, oo macnaheedu yahay Ilaahay waxaa ah, ayay yidhaahdeen, Almasiixu ibnu Maryama, Ciise ina Maryama ayaa Ilaahay ah, saasay yidhaahdeen. Laba, tan labaadna Ilaahay ayay shariik u yeeleen oo waxay yidhaahdeen, siday noo sheegtay, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaathatin, oo ah aayadda 13aad Ee Suuratulmaa'ida, oo macnaheedu yahay ilaahyadu waa saddex, Ilaahayna waa saddexdaas ilaah midkood. Waa siday Kirishtaanku yidhaahdaan. Saddex. Tan saddexaadna waxay ka dhigteen culummadooda iyo wadaadadooda rabbiyo Ilaahay sokadiisa, oo ay markaas ku raaceen markay u xalaaleeyeen wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey iyo xaaraantimaynta wuxuu Ilaahay xalaal uga dhigay, sida ku xusan aayadda 31 ee Suuratu Tawba: Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Aayadda macnaheedu waxaa weeye waxay ka yeesheen culummadooda iyo suufiyadooda rabbiyo Ilaahay sokadiisa. Waa intaas naska warqadda oo dhambaalka uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam u diray Almuqawqis, boqorka Masar. Warqadda waxaa la diray sanadka toddobaad ee hijrada, una dhiganta sanadka 628 miilaadiga. Ergeyga Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo warqaddaas boqorka Masar gacanta ka saaray, magaciisuna waa Xaatib bin Abi Baltaca. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu dhambaalka ugu dhiibay saxaabiga Beder ka qayb galay oo magaciisu yahay Xaatib bin Abi Baltaca, oo heshiis uu la galay Quraysh ku abtirsada, uuse u dhashay qabiilka la yidhaahdo Lakham. Waa laam la kor dhabay oo kha lagu reebay iyo miim. Markaasuu keligiis dhaqaaqay oo uu Masar aaday. Waxaa kaloo qabiilkaas Lakham u dhashay madaxweynihii Masar 1950-meeyadii lasoo dhaafay ee Jamaal bin Cabdinaasir. Waxaa kaloo isaguna qabiilkaas u dhashay Maalik bin Dacar ninka la yidhaahdo, oo ah ninka markuu dalowgiisa ceelka ku riday uu Nebi Yuusuf calayhi salaam ku dhegay oo uu sidaas uga soo baxay ceelkay walaalihiis ku rideen. Arligiisuna waa Madyan, magaalada maanta ku taalla waqooyiga boqortooyada Sacuudiga, oo ah waddankii Nebi Shucayb dadkiisa lagu halaagay. Xaatib waa ninka ay ka soo degatay aayadda koowaad ee Suuratu Almumtaxina, arligiisuna waa Madyan. Marka meeqaa u dhexaysay, meeqa sano ayaa u dhexaysay saddexdaas nin oo isku qabiilka ah? Waa Jamaal Cabdi bn Cabdinaasir iyo Xaatib bin Abi Baltaca iyo Maalik bin Dacar. Waxaa u dhexaysay kumayaal sano. Gaaladu qabiilkaas ma laha, bal sida abtirsigaas u socdo intaasoo sanaday Carabta unbaa iska leh. Gaalada intooda badan awoowahood magaciisa ma yaqaanaan. Xaatib markuu Masar yimid waxaa loo sheegay inuu Almuqawqis ku sugan yahay Aliskandariya. Markaasuu halkaas aaday. Markuu tegayna wuxuu arkay inuu ku sugan yahay oo majliskiisu yahay guri meel kore ah oo badda dhexdeeda ku yaalla, waa jasiirad korkeeda ku yaalla. Markaasuu doon soo raacay oo xaggiisa soo aaday. Markuu yimidna intuu fadhigiisa hor maray ayuu wuxuu warqadda ku qabtay labadiisa farood dhexdooda oo uu taagay oo tusay dhambaalka uu sido. Markaasuu markuu arkay ayuu amar ku bixiyey in Xaatib loo keeno.
Riwaayad kalena waxay sheegtay inuu Xaatib la hadlay ninka xaajibka Almuqawqis u ah oo dadka u soo geliya, kanoo isla markiiba u geliyey. Markaasaa Xaatib hortiisa la geeyey oo uu warqadda u dhiibay. Markaasuu Almuqawqis dhambaalka khaatimka ku xiran furay, khaatimka dhambaalkana uu akhristay. Markaasuu wuxuu Xaatib ku yidhi: "Maxaa ka reebay hadduu nebi yahay inuu i habaaro oo ay dhibaato igu dhacdo?" Markaasuu Xaatib wuxuu ku yidhi: "Oo maxaa Ciise ka reebay inuu habaaro inta khilaaftay in cadaabta lagu soo rogo?" Markaasuu Almuqawqis aamusay. Markaasuu laba goor oo kale isla su'aashii weydiiyey, Xaatibna uu isla sidii ugu jawaabay, si uu ku hubsado inay jawaabtiisa hore ahayd mid uu iska waafaqaye oo uu haddana ka leexan doono. Markaasuu markuu saddexda goorba ugu jawaabay waxaan ka hadal lahayn oo uu xujada ku oogay ayuu aamusay Almuqawqis. Albayhaqi wuxuu wariyey inuu Xaatib yidhi: "Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa wuxuu warqad iigu dhiibay Almuqawqis, markaasaan u imid, markaasuu guri i dejiyey, aana agtiisa joogay. Kadibna wuu ii soo cidiray, waxaana u imid isagoo isku keenay oo ay la joogaan wadaadada diintiisa Kirishtaanka ah. Wuxuuna yidhi: 'Anigu hadal ayaan ku leeyahay, waxaana jeclahay inaad hadalkayga kasto.' Waxaan idhi: 'Soo daa.' Wuxuu yidhi: 'Saaxiibkaa iiga warran, soo nebi ma aha?' Waxaan idhi: 'Haa, oo isagu waa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam.' Muqawqis wuxuu yidhi: 'Haddaba maxay tahay sababtuu u habaari waayey tolkiis markay beledkiisa ka saareen?' Markaasaan waxaan ku idhi: 'Markhaati ma ka tahay adigu oo ma qiraysaa inuu Ciise ina Maryama rasuulka Ilaahay yahay? Muxuu haddaba markay tolkiis qabteen oo ay damceen inay dilaan oo sulbiyaan oo waraan u habaari waayey inuu Ilaahay halligo ilaa uu Ilaahay isaga laftiisa samada kor uga qaaday?' Markaasuu wuxuu yidhi: 'Waad suubisay, oo adigu waxaad tahay nin xikmad miiran ah, waxaadna ka timid nin xikmo miiran ah oo ku soo diray.' Markaas kadib ayuu Xaatib wuxuu Almuqawqis ku yidhi: 'Adiga hortaa waxaa Masar joogay nin ku andacoon jiray inuu isagu yahay Rabbiga korreeya, waana Fircoon, siday noo sheegtay aayadda 24aad ee Suuratu Naasicaati, oo yidhi: Faqaala anaa rabbukum alaclaa. Markaasuu Ilaahay ku qaaday ciqaab adduun oo ah in badda lagu hafajiyey oo sidaas ku dhintay oo sidaas lagu dilay, iyo ciqaab aakhiro oo naar lagu ridayo oo lagu gubayo, siduu Ilaahay ugu yidhi aayadda taas kore ku xigta oo ah 25aad ee Suurat Annaasicaat: Fa akhadahu Allaahu nakaala alaakhirati waaluulaa, oo macnaheedu yahay markaasuu Ilaahay ku qaaday oo ku cadaabay aakhiro iyo adduunba. Xaatib wuxuu Almuqawqis ku sii yidhi: Markaasuu Ilaahay aargoostay, isagana ka aargoostay. Marka Waxaan kugula talinayaa waxa khayrkaa ku dhacay kuwaana qaado oo ku cibro qaado, oo haddaad waxay faleen adiguna aad fashid, adigana waxaa lagugu falayaa waxa la mid ah waxa ayaga lagu falay. Oo yeeyeen khayrkaa adiga waxa kugu dhaca kuwaana qaadan iyo cibro qaadan. Oo markaad gaalnimadaada ku taagnaatid waa lagu ciqaabayaa, markaasaad waxaad noqonaysaa wax lagu waano qaato oo wax lagu cibro qaato waxa kugu dhacay daraaddood. Gaalnimada looga waantoobaa weeye. Almaqooqis wuxuu yidhi, annagu waxaan leenahay diin aan ku taagannahay, ugamana tegayno waxaan ahayn diinteenna ka fiican inaan galno mooye. Markaasuu Xaatib wuxuu yidhi, waxaan kuugu yeeraynaa diinta Ilaahay oo ah Islaamka, rusushii hore oo idin lala soo diray, oo Ilaahay agtiisa kaafi uga ah inta ka soo harta oo laga diin yeesho, siduu Ilaahay ugu sheegay aayadda 19aad ee Suuratu Aali Cimraan, ina addiina cinda Allaahi alislaamu, oo macnaheedu yahay Ilaahay agtiisa diintu waa Islaamka oo diin kale aqbali mayo. Nebigan dadkuu Islaamka ugu yeeray waxaana ugu adkaa oo ugu diidmo badnaa tolkiis Quraysh oo xasday, waa xaasidnime, una quuri waayey, waa gaaladii Quraysh. Waxaana ugu cadowtinimo badan Yahuudda, sida ku xusan aayadda 82aad ee Suuratulmaa'ida, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda, oo macnaheedu yahay waxaad helaysaa inay yihiin kuwa mu'miniinta ugu colaadin iyo nacayb badan yihiin Yuhuudda, inkastoo ay og yihiin inuu yahay nebiga kitaabkooda ku dhigan oo loogu bishaareeyey. Waxaana ugu dhow Kirishtaanka isaga sala allahu calayhi waaalih wasalam rumeeyey, siday noo sheegtay qaybta dambe ee isla aayaddan 82 ee Suuratulmaa'ida, walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu innaa nasaara. Waxaadna helaysaa inay kuwa jacaylka mu'miniinta ugu dhow yihiin kuwa yidhaahda annagu waxaan nahay nasaara oo islaamay. Walacamri, oo ah cumrigaygan ku dhaartaye, inayan bishaarayntuu Ciise, inuu bishaarayntuu Muuse ku bishaareeyey imaatinka Ciise oo aad adigu hubsatay ahayn wax la mid ah mooyee bishaaraynta Ciise ku bishaareeyey imaatinka Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, sida ku xusan aayadda 6aad ee Suuratu Safi, waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmadu. Xus markuu Ciise ina Maryama yidhi, ilmaha Israa'iilow, anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahay oo adinka la ii soo diray, waxaana rumaynayaa kitaabka Towraadda oo aniga iga horreeyey, waxaana idinku bishaaraynayaa rasuul aniga dabaday imaanaya, magaciisuna yahay Axmed. Marka waxaa korkaaga ah inaad Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam raacdid. Yeeriddeenna aan Qur-aanka idinku yeeraynaa, aan Qur-aanka idinku yeeraynana ma aha waxaan ahayn wax la mid ah yeeriddiinna adinku Aad dadka Towraadda la siiyey oo Bani Israa'iil la siiyey ah oo aad ugu yeeraysaan kitaabkiinna Injiilka. Adiguna waad og tahay inay waajib kugu tahay inaad towxiidka qaadatid, adigoo ogsoon inay risaalada Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam mid sugan tahay oo ay tahay in la raaco. Nebi kasta oo soo gaara ummad hortiis nebi kale loo soo diray oo uu kaasu dhintay, waxay ka mid tahay ummadda nebigan, waxaana waajib ku ah inay raacaan oo ay addeecaan. Adiguna waxaad ka mid tahay kuwa soo gaaray nebigan sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka waxaa lagugu leeyahay inaad raacdaa. Annaguna kaa reebi mayno diinta Almasiixu Ciisa, balse waaba kugu amraynaa, ayadoo ay diintiisa ka mid tahay amarka inaad Almustafa raacdid. Markaasuu Almuqawqis wuxuu yidhi: Anigu waxaan u fiirsaday marka nebigan amarka nebigan, waxaana helay inuusan amrayn wax la kahdo, uuse amrayo waxay quluubtu ku faraxdo iyo caqliga fiyowba. Waxaana diida kuwa isla weyn oo kibirka badan, dadkana ka uu reebi mayo waxay inta caqliga lihi doonayso. Waxaana arkay inuusan ahayn saaxir dadka baadiyeeya, isaguna baadiyeysan, iyo inuusan ahayn Kaahin faaliya beenlow ah. Waxaana arkay inuu leeyahay calaamadaha nebinimada, isagoo wax ghaybka ah oo indhaha dadka ka maqan ka hadlay, ogsoonna waxay dadku ku faqayaan markay gooni iskula baxaan, waxay ku faqayaan waa og yahay. Amarkaana waan ka fiirsanayaa oo ka tashanayaa. Kulanka hore ee Almuqawqis iyo Almughiira bin Shucba. Taasi waxaa weeye inuu Almuqawqis cilmi u lahaa oo ogaa warka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka horba intayan dhambaalkiisu u imaan. Oo Alwaaqidi wuxuu Almughiira bin Shucba ka wariyey markay warka markay Ataa'if ka baxeen oo ay Almuqawqis Masar ugu tageen. Oo Almughiira bin Shucba wuxuu u dhashay qabiilka Thaqiif oo dega Ataa'if oo 100 kilomitr Maka koonfurteeda ku taalla. Almughiira bin Shucba wuxuu yidhi: markaan u soo galnay Almuqawqis ayuu wuxuu yidhi: maxaad ka yeesheen wuxuu Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam idinku yeeray? Waxay yidhaahdeen: nagama raacin waxaan nin keliya ahayn. Wuxuu yidhi: tolkiis muxuu falay? Waxay yidhaahdeen, oo safarkan uu ku jiro Almughiira bin Shucba ganacsi bay u tageen Masar. Waxay yidhaahdeen: waxaa raacday intooda da'da yar, meelo badanna waa lagu khilaafay. Wuxuu yidhi: waa maxay wuxuu dadka ugu yeerayo? Waxay yidhaahdeen: wuxuu noogu yeerayaa inaan Ilaahay keligiis caabudno, aana ka fuqno oo ka tagno waxay aabbayaalkeen caabudi jireen. Wuxuuna dadka ugu yeerayaa salaada oo la tukado, sakada oo la bixiyo, riximka oo la xiriiriyo, ballanka oo la oofiyo, iyo xaaraantinimada zinada iyo ribada iyo khamrada. Markaasuu Almuqawqis wuxuu yidhi: kanu waa nebi dadkoo idil loo soo diray. Hadduu Roomaanka Iyo Masaarida gacanta ku dhigana way raacayaan, ayada uu Ciise hore u amray inay raacaan. Tilmaamahan aad ka bixinaysana wuxuu dadka ugu yeerayo waa tilmaamaha waxay ambiyada isaga ka horreysay dadka ugu yeeri jireen. Ciribtana isagay u sugnaanaysaa, ayadoo uusan axadna ku haysan. Diintiisuna way kor ahaanaysaa oo gaaraysaa arliga oo idil. Markaase waxay yidhaahdeen, dadkoo idil hadduu diintiisa galo, annagu la geli mayno. Oo Taa'if waxay caabudi jireen Allaata, sanamka la oran jiray. Markaasuu Almuqawqis madaxiisa ruxay uuna yidhi, adinku cayaar ayaad ku dhex jirtaan. Kadibna wuxuu ka waraystay qisada ku saabsan boqorka Rooma ee Hiraqal iyo su'aaluhu Abu Sufyaan weydiiyey. Ugu dambaystiina wuxuu weydiiyey waxay samaysay Yuhuudda Yathrib degan, waana Almadiina Almunawara. Waxaana u sheegnay inay khilaafeen. Waa nebigee sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markaasuu Yuhuudda wax xun ku sheegay oo duray, wuxuuna yidhi, waa dad xaasidiin ah, ayaguna amarkiisa waxay u og yihiin sidaan annaguba u ognahay si la mid ah. Markaasuu wareeqadda nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam qaatay oo labadiisa oo uu laabtiisa ku dhejiyey, wuxuuna yidhi, midkan aan ku jirno waa zamanka uu soo baxayo nebiga aan ka helnay kitaabka Ilaahay. Xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Cabdulxakam. Markaasuu warqadda nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku dhex riday sanduuq fool maroodi laga sameeyey oo uu khaatim ku dhejiyey. Oo khaatim ku dhejiyey oo uu ku xiray. Kadibna wuxuu u dhiibay haweeney u adeegta si ay meel u dhigto oo ku kaydiso. Kadibna wuxuu u yeeray nin wax u dhiga oo farta Carabiga dhiga. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam warqad u soo dhigay. Warqadduu Almuqawqis Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam u soo dhigay. Warqaddaas naskeedu wuxuu ahaa sida tan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Limuxamed bin Cabdillaahi min Almuqawqis cadiimi alqibt, salaamun calayka. Ama bacdu, faqad qara'tu kitaabaka wafahamtu ma dakarta fiihi wama tadcuu ilayhi, wacalimtu ana nabiyan qad baqaa, wa kuntu adunuhu an yakhruja bishaami, waqad akramtu rasuulaka wabacadtuhu ilayka bijaariyatayni lahumaa makaanun min alqibti cadiimun wa kiswatun, waahdaytu ilayka baglatan litarkabaha, wassalaamu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay u socotaa Moxamed bin Cabdillaahi oo nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam ka bilaabay, isaguna isdaba mariyey. Naftiisana boqornimo kuma tilmaamin, edeb uu ka edebsanayo nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxay ka socotaa Almaqawqis, madaxa Alqibti, salaani korkaaga ha ahaato iyo nabadgelyo. Intaas dabadeedna waan akhriyey warqaddaada, waana kasay waxaad ku soo dhigtay iyo waxaad dadka ugu yeeraysid. Aniguna waxaan ogaa inuu nebi haray, ahna midka nebiyada lagu gunaanadayo. Waxaana u malaynayay inuu ka soo bixi doono Shaam, halkaasoo hore ambiyada looga soo saari jiray. Ergeygaaga waan karaameeyey oo si fiican Ayaan u marti sooray, waxaana kuu soo diray hadiyad ahaan laba gabdhood oo Qibtiga dhexdiisa makaan weyn ku leh iyo dhar. Waxaan kaloo kuu soo hadiyeeyey baqal inaad fuushid. Wassalaamo. Waa intaas warqaddu. Siduu Almaqawqis Xaatib u karaameeyey. Xaatib wuxuu yidhi: Martigelinta wuu igu karaameeyey, aniguna albaabkiisa in yar ayaan ku sugnaaday oo agtiisa ma joogin waxaan 5 maalmood ahayn, iyadoo ay wufuudda cajamtu 2 bilood iyo ka badanba joogeen. Wuxuuna amray oo la isiiyey 100 diinaar iyo shan maro, siduu Alwaaqidi iyo keyrkiisba u wariyeen. Waxaana kuugu soo dhiibay laba gabdhood oo kala ah Maariya Alqibtiya, Umu Ibraahim calayhi salaamu, iyo walaasheed Siiriin. Mana uusan xusin gabadha saddexaad oo magaceedu yahay Qaysar, Qaysiir ama Qaysar. Oo labadoodaba la dhalatay. Marka waa saddex gabdhood oo wada dhashay oo walaashood ah. Labadooda keli ah ayuuna warqadda ku sheegay quruxdooda iyo fiicnaantooda daraaddood, oo midda saddexaad oo laga qurxoonaa ma uusan sheegin, oo dadka Masar agtooda makaan weyn ku leh. Waxaan kaloo kuu soo dhiibay dhar oo ah 20 maro oo jilicsan oo Masar lagu sameeyey. Waxaan kaloo kuu soo hadiyeeyey baqal, waana midda Duldul magaceedu yahay, si aad u fuushid. Dameerkana ma sheegin, ahna midka Yacfuur la yidhaahdo, siduusan u sheegin 1000-ka waqiyadood oo dahabka ah iyo malabka laga keenay tuulada Binha, ayagoo kuwaanu boqorrada agtooda ayan qiimo ku lahayn oo ayan mudnayn in warqad lagu dhigo. Atabraani wuxuu Caaisha calayhi salaam ka wariyey inuu kaloo u soo hadiyeeyey quraaradda indhakuusha lagu shubto oo Shaam lagu sameeyey iyo muraayad iyo shanlo. Wassalaamu. Waa intaas warqadda naskeedu. Saddexda su'aalood ee Almaqawqis uu Xaatib weydiiyey. Alwaaqidi iyo Ibnu Cabdulxakam waxay Abaan bin Saalix ka wariyeen inuu Almaqawqis u cidiray Xaatib oo uu ku yidhi: "Saddex ayaan kaa waraysanayaa oo aan ku weydiinayaa." Xaatib wuxuu yidhi: "Wax kastoo aad i weydiisid runta ayaan kaaga sheegayaa." Wuxuu yidhi: "Waa maxay wuxuu Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dadka ugu yeerayo?" Wuxuu yidhi: "In Ilaahay keligiis la caabudo, wuxuuna amrayaa in shan salaadood habeenka iyo maalinta la tukado, in bisha Ramadaan la soomo, Kacbadana loo xajiyo, in ballanka la oofiyo, wuxuuna ka reebayaa in xoolaha baktiga ah la cuno iyo dhiiggaba." Sidaasuu u wareysanayay ilaa uu markii dambe uu ka yidhaahdo: "Ii sifee." Waa Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasaan u sifeeyey oo aan soo koobay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa haray oo aadan sheegin waxyaalo kale, sida inuu indhihiisu guduud ku jiro." Waxaan idhi: "Guduudka ishiisa kamaba tago." Wuxuu yidhi: "Labadiisa garabna dhexdooda waxaa ku yaala khaatimka nebinimada, dameerka ayuuna fuulaa oo islama weyna weeye, wuxuuna labistaa go' uu isku duubo, waa go' uu xirta weeye, wuxuuna isku filaysiiyaa cunno ahaan dhowr xabo oo timir ah iyo wax yar. Danna kama galo Cidduu la kulmayo oo adeer ama ina adeer ah. Waxaan idhi, taas weeye sifadiisu. Wuxuu yidhi, waan ogaa oo cilmi ayaan u lahaa inuu haray nebi, hal nebi, waxaana u malaynayay inuu ka soo bixi doono Ashaam, ayadoo halkaas ambiyada isaga hortiisa laga soo saari jiray. Markaasaan waxaan arkay in laga soo saaray arliga Carabta oo ah arli adeyg badan iyo dhibaato iyo saboolnimo. Masaariduna iga yeeli mayaan inaan raacno. Aniguna waxaan rabaa inaan boqortooyadayda haysto oo ku dheganaado, oo waan ku bakhaylayaa inaan ka tago. Isaguna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuu ka adkaan doonaa dalalka oo idil. Isaga dabadiisna asxaabtiisa ayaa daydkeenna soo degi doona, kana adkaan doona dadka halkan deggan. Waaba sidii Cumar bin Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu yeelay. Aniguna arrinkan Misriyiinta hal xarafna uga sheegi mayo, mana jecli inuu axadna ka war helo wada hadalkeennaan na dhex maray. Xaatib wuxuu yidhi, markaasaan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam u sheegay hadalkiisaas, oo uu markaas yidhi, danna alkhabiithu bimulkihi walaa biqaa'a limulkihi. Midka xun, midkaani xun oo khabiidka ah wuxuu ku bakhaylay boqortooyadiisa, boqortooyadiisuna hari mayso ee waa dhammaanaysaa. Waxayna noqotay siduu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi, oo waxaaba boqortooyadiisa furtay Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Xaatib wuxuu yidhi, Almaqawqis intaas wax kale oo hadal ah kuma darin, mana uusan islaamin ee wuxuu ku taagnaa kirishtaannimadiisa ilaa ay muslimiintu Masar furteen khilaafada Cumar bin Alkhadaab. Ibnu Alathiir iyo Ibnu Mundah iyo Abaa Nucaym iyo Ibnu Qaanic waxay ka wariyeen Ibnu Isxaaq inuu wariyey inuu Azuhriyu ka wariyey Cubaydullaahi inuu yidhi, waxaa ii warramay Almaqawqis oo yidhi, waxaa nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam u hadiyeeyey qadax oo ah koob weyn, waa galaan oo quraarad ka samaysan, markaasuu ka cabbi jiray. Waana runtiiso, waa jiray koobkaas weyn, nebigu waa lahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waa dambe wuu dilaacay, waa la kabay, waxyaala lacag badana lagu kala gadan jiray. Maariya iyo walaasheed Siriin. Markay dhacday dhacdada ifkiga beenta weyn ah ee hooyadeen Caaisha calayhi asalaam ku saabsan, ayuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Maariya walaasheed Siriin u hibeeyey saaxiibkiis ansaarta ka mid ah ee Xasaan bin Thaabit, ahaana gabayaagiisa, kana mid ahaa dadka beenta ku hadlay, kadibna xadka laga oofiyey. Caaisha calayhi asalaamu ninka beenta looga sheegay wuxuu ahaa magaciisu Safwaan bin Almucatal, ahaana nin aan haweenkaba u tegin sidiisaba. Markaasuu ka xumaaday wuxuu Xasaan ku hadlay oo ka carooday. Markaasuu Safwaan, markaasaa Ilaahay tacaala toddoba samo korkooda wuxuu nabigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam uga soo dejiyey qur-aanka caddaynaya inay Caaisha dembilaawo tahay, ayna tahay dayibad, dayiba fiican, kuwa ayada ka hadlayna ay beenaalayaal yihiin. Suuratu Nuur waay. Markaasaa inta beenta Ku hadashay oo uu Xasaan bin Thaabit ka mid yahay xadka laga oofiyey oo la uleeyey. Markaasuu Safwaan bin Almucatal seef uu qaatay u qaatay Xasaan bin Thaabit. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, kadib Safwaan bin Almucatal ayaa seef la aaday Xasaan bin Thaabit. Markuu soo gaaray wuxuu isaga ka sheegay oo ifkiga ka mid ahayd, oo Xasaan wuxuu ahaa gabayaa, wuxuuna tiriyey gabay uu ku jaa'ifeynayo Ibnu Mucatal iyo Carabta Mudar ku abtirsata oo islaantay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam awowihiisa 16aad waa Mudar bin Nizaar bin Macad bin Cadnaan, gaar ahaan Quraysh ayuu wax ka sheegay. Markaasuu Safwaan u yimid oo uu seef ku dhuftay. Markaasaa waxaa Safwaan bin Almucatal ku soo booday Thaabit bin Qays bin Ashamaas. Markaasuu Xasaan seefta ku dhuftay oo uu labadiisa gacanood xarig luquntiisa kula xiray. Oo Thaabit ayaa wuxuu labada gacnood ka xirayaa Safwaan bin Almucatal. Kadibna uu u watay oo la aaday xaafadda Bani Alxaarith bin Alkhasraj. Markaasaa waxaa dariiqa kula kulmay Cabdullaahi bin Rawaaxa oo ku yidhi, Waana maxay tanu?" Wuxuu yidhi, "Waxaan seef ku dhuftay Xasaan oo waxaan wallaahi u malaynayey." Wuxuu seef ku dhuftay Xasaan oo waxaan wallaahi u malaynayaa inuu dilay. Markaasuu Cabdullaahi bin Rawaaxa wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wax ma ka og yahay waxaan aad samaysay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi maya." Wuxuu yidhi, "Waad dhiiranaatay ee ninka sii daa." Markaasuu sii daayey. Markaasay waxay u yimaadeen Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo ay waxa dhacay u sheegeen. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu u yeeray Xasaan bin Thaabit iyo Safwaan bin Almucatal. Markaasuu Ibnu Almucatal wuxuu yidhi, "Wuu i dhibay oo i caayey, markaasay caro i qaaday oo aan ku dhuftay seefta." Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Xasaan ku yidhi, "Axsin yaa Xasaano, atashawahta calaa qowmi an hadaahum Allahu lilislaami." Uma qaala sala Allahu calayhi waaalih wasalam, "Axsin yaa Xasaan fi ladii asaabaka." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Xasaanow, samafal, ma waxaad ka dhigtay wax fool xun ficilka tolkay markaad ku magacowday Aljalaabiibi, oo ah kuwa khamiisyada qallafsan oo khashinka ah xiran oo u soo hijrooday Ilaahay iyo rasuulkiisa daraaddood iyo inuu Ilaahay Islaamka ku soo hanuuniyey? Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi, "Xasaanow, ka samafal waxa kugu dhacay." Xasaan wuxuu yidhi, "Dhiiggaygaba adigaan ku siiyey oo leh Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam." Oo Ibnu Hishaam yidhi, waxaaba la yidhi inuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi, "Abacda an hadaakum Allahu lilislaami?" Oo macnihiisu yahay, ma waxaad sidaas leedahay kadib markuu Ilaahay Islaamka idinku hanuuniyey? Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Xasaan u siiyey Cawil celin ahaan Biiru Xa, Biira Xa, oo ah qasriga Bani Xudayla, waa qasri oo maanta Almadiina Almunawara ku yaala, waa zamanka Ibnu Isxaaq.
Ahaana maal, waana beer iyo guryaha la xiriira uu leeyahay Abi Talxa bin Sahl oo uu siiyey Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam Xasaan u siiyey seefta lagu dhuftay, wuxuuna kaloo siiyey Siiriin, addoon Masriyad ah oo uu u dhashay, waxay u dhashay Siiriin Xasaan u dhashay wiilkiisa Cabdullaahi, wiilkiisa Cabduraxmaan bin Xasaan. Siiriintaana waa walaasha la dhalatay Mariya Alqibtiya. Caaisha waxay tiri: waxaa la weydiiyey Ibnu Almucatal, waxaana la arkay inuuba yahay xasuur, oo ah ninka aan haweenkaba u tegin, kadibna shahiidnima lagu dilay. Asuhayli wuxuu yidhi: addoontan Xasaan uu Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam siiyey magaceedu waa Siiriin bintu Shamcuun, waana walaasha la dhalatay Maariya suriyada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waana hooyada u dhashay Cabdiraxmaan bin Xasaan bin Thaabit. Cabdiraxmaan bin Thaabit wuxuu ku faani jiray inay isaga dhashay habaryarta Ibraahim, wiilka Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Siiriintan waxay Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ka warisay hal xadiid oo ah inuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku arkay dildillaac qabriga wiilkiisa Ibraahim oo uu markaas hagaajiyey, uuna yidhi: ina Allaha yuxibu min alcabdi idaa camila camalan an yuslixahu. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu jecel yahay in markuu addoonku hawl qabto inuu hawshaas hagaajiyo oo si fiican u qabto. Kitaabka Moxamed Ridaa. Moxamed Ridaa wuxuu ahaa xoghayaha maktabadda Jaamacadda Alqaahira ee dalka Masar, wuxuuna leeyahay kutubo ay ka mid yihiin Muxamedun Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo lagu daabacay Daarulkutubi Alcilmiya ee Beyruut, arliga Lubnaan, sanadka 1395-ka hijriga, una dhiganta 1975-ka milaadiga. Sheekhu wuxuu kitaabkiisan oo marka ugu horreysay la daabacay bisha Maajo ee sanadka 1934-ka milaadiga ku dhigay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: warqadan uu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam Almaqawqis u dhigay waxay taallaa oo lagu hayaa Daarul Aathaari fi Alistaana, waxaana la yidhi inuu warqadaas helay nin caalin ah oo Faransiis ah, uuna ka helay dayr. Dayr waa afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa monastery, waa meesha guryaha waaweyn oo ay wadaadada Kirishtaanku ka dhistaan buuraha dushooda iyo meelaha ka fog degmooyinka kale oo la degan yahay, ayna halkaas diintooda ku bartaan, waana kuwa aan guursan oo keligood noolayaasha ah. Marka waxaa laga helay dhambaalkii Nebiga sal ly wasalam dayr Masar ku yaala, meel u dhow Akhmiim, zamanka Saciid Baasha. Wuxuu kaloo yidhi: Almaqawqis afka Qibtiga waxaa lagu yidhaahdaa Pkakios, macnihiisu waa midka guryaha dheer, waana laqab la siiyo nin kasta oo Masar boqor u noqda waa waagaasi. Midkan magaciisu waxaa weeye Jurayj bin Maynaa. Wuxuu kaloo yidhi marxuumka Xafna Naasif wuxuu xusay anwaacda hadiyadaha uu Almuqawqis U soo diray Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxayna kala ahaayeen: kow, Maariya bintu Shamcuun oo hooyadeedna waxay ahayd Talyaaniyad. Laba, gabar kale oo la yidhaahdo Siiriin, kase qurux yar Maariya. Saddex, gabar saddexaad oo ayaduna walaashood ah oo la yidhaahdo Kaysar. Afar, gabar madow oo la yidhaahdo Bariira. Gabadhan Bariira waa ku aragnay siirada oo waxay u shaqayn jirtay Umulmu'miniin Caaisha calayhi assalaam. Shan, addoon madow oo la yidhaahdo Haabuu. Addoon waa nin madow oo la yidhaahdo Haabuu. Lix, baqal midabkeedu boor yahay, waana midda la yidhaahdo Duldul. Toddoba, faras kooraysan ahna midka la yidhaahdo Maymuun. Siddeed, dameer midabkiisu boor yahay lana yidhaahdo Yacfuur. Sagaal, sanduuq yar oo afargees ah ayna ku jiraan quraaradaha lagu shubto indhakuusha iyo muraayad iyo shanlo iyo quruurad saliid ah iyo manqas iyo caday. 10, xoogaa malab laga keenay tuulada la yidhaahdo Masar Binhaa. 11, wiqiyado dahab ah. 12, 20 maro oo ah kuwa Masar lagu sameeyo. 23, xoogaa cuud ah iyo cadar iyo miski. 14, koob weyn oo quraarad ah. Halisnimada cunno badan oo la cuno. Maxamed Rida wuxuu kitaabkiisa kaloo ku yiri, waxaa kaloo la yiri inuu hadiyadaha ka mid ahaa nin takhtar ah, oo uu markaas markuu u sheegay inuu takhtar yahay uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku yiri: Irjic, arjic ilaa ahlika, naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuca, waidaa akalnaa laa nashbacu. Ehelkaaga dib ugu noqo, annagu waxaan nahay qowm aan wax cunin jeer ay gaajoodaan, hadday wax cunaanna aan dhergin, oo sidaas ayaanan takhtar ugu baahnayn. Waana xadiid, waxaa xadiidkaas ku cad in cudurrada ugu badanba laga qaado cunnada badan oo la cuno. Intaasaan uga baxaynaa warkaan ka soo qaadanay kitaabka Maxamed Rida, dembigiisa Allaha dhaafe. Maxamed Rida wuxuu ku dhintay Qaahira 1399 69-ka hijrada, una dhiganta 1950-ka miilaadiga. Wuxuu leeyahay shiikhan kutubo kaloo badan oo kala yiraahdo Abubakr Asidiiq, Alfaaruq Cumar bin Alkhataab, Cuthmaan bin Cafaan Dhunnuureyn, Alimaam Cali bin Abi Taalib, Alxasan bin Alxusein iyo kutubo kaleba. Intaasaan uga baxaynaa dhambaalkuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam u dhigay boqorka Masar Almaqawqis oo gaalnimadiisa ku dhintay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.